Waad dhimateen. Meeshii dhallaannimo col baan dhuun kala xigay. Dhaqsaan uga gilgilan, ceebtana waan ka dhiidhiyi. Arab wuxuu ku dhaantanaya dhaawac igu yaal. Dhacmuba waa tiriyaan dhowrta celiya. Dhiiggii dambubu samana soo dhufanaya. Idinkuba dharaartii ballaar waydun dhimateen. Waayadan waa tiyaydun dheeraadkii dhicirta weydeen. Dhanka bari haddaana degan madaa dhaqateen. Maantana mid inu dhasada eebiyo dheerkeed. Habar Yoonis dhudaheeda badan waa isku dhownaayeen. Nin walaalkii soo dhinac galoo dhiiran laga waa. Isxaaqna dheeraadku waa xeerkii noo dhacay. Ugaar Cumar dhawaaqaan u diray dhoobe warankii iska tag. Muuse Cabdallii dhaan fadhiya waa kaan dhiidhiyin. Dhirta meedhisaar meeshii dhinaca buu hoodlay. Dhar caastii laan mulaaxiya raggaan dhowranaan iman. Kol hadduu dhawaaqiyo dirkii dhagartu weynaato oo ficilku dhagahooda galo, way ka dhiidhiyi. Kama dhowrsadaan abid haddii dagaal dhacee. Dhigii cabadii Habar Jeclaa ka soo ragay. Ma Habar Jeclaa marka reer Fiqiyaal kaaga qaban? Gaal iyo how gaal ku dhalay. Ma Habar Jecla markoo Dhulbahanta alla daba dhigay oo dhagax ay ku celinahayaan? Wixii ila joogay waa anigaasoo waa wasa waa ka dhaansaday. Ma Habar Jecla? Intii kale buu yidhi aakharaha laga xidhay, wax la dilay, wax la kufsaday, wax luqunta laga jebiyey, wax la buriyey, wax qalabkii iska dhigay, wax meel joogaa laga dhigay. Bal niman Habar Jeclo la dhahaa jiruu ku leeyahay. Habar Jeclo, Habar Jeclo maxay ka qaban kartaa marka Bulaale? Habar Jeclo meesha inoo dhaxaysa maxay ka qaban karaan? Eeg bal waalida Habar Jeclo. Yaa marka makahaylu haysaan oo yaa jilbihii makahaylu haysaan oo yaa marka reer Cabdilli halkaa jooga idinka celinaya oo yaa Haaruun soo dhaafay oo yaa reer Saaqala soo dhaafay oo waayo cidda marka reer Fiqiyaal marka Habar Jeclo ka imanaysaay? Bal sidaa masaakiin u ahaydeen eeg, bal sidaa masaakiin u ahaydeen eeg. Kama dhowrsadaan abid haddii uu dagaal dhace. Dhigicabadii Habar Jeclaa dhaanka soo rariyay. Dhul bataaya way gelin haddaysan dhiman xigaalkay. Xaggay naga gelin karaan? Eray kalena waa Ciidagala midaan ku dheereeyey. Sheekh Yuusuf waa laga dhabqadaya, bal dhabu siyaareeyey. Hadda waxaad leedihiin inkaar baa inagu dhacday. Culummada miyaa ina soo inkaartay? Sheekh Yuusuf waa laga dhabqaday, dhabu siyaareeyey. Culummada wankii dhabanle iyo dhibicaska u sooca. Dhooriya sidii keena dib dhiigga soo celiya. Mala caataa idin haysee oo geeri waa loo dhashay ee dhixidhka, dhixidhka, dhixidhka eeg. Awowgaa wuxuu ku tiriya dhixidhka inaad iska furtaan. Wax kale ilaa gabaygu dhixidh inuu qaba ku tilmaamay. Geeri waa loo dhashay, dhixidhka untuura. Waxa lagu yidhaahdo iyo waxaad adigu tidhahdaa waa different. Eeg, hebel baa ku yidhi kuma lihi, qabiil kula siman baa ku yidhi kuma lihi. Adiga hadda halkan fadhiya Habar Yoonis baan ahayle, Garxajis baan ahayle, waa adeerkaa weeye ninka saa waxaa u dhigayaa. Okay, si fiican u taqaano, waa adiga adeerkaa. Geeri waa loo dhashay ee dhixidhka untuura, waa adiga adeerkaa. Hay oo geeri waa loo dhashay, dhixidhka untuura. Ka dhegaysan maynaa fulaha dhoosha ka adkaysta. Dhulkana bal waa la kala boobaya. Udubka dheereeya, udub ma dheerayse maya. Maxaa caddaynaya? Halkaad caawa fadhido, halka adigu caawa aad fadhido, intaa miyaad ku istaagtay ama calaacalkaagu ma intaa besaa? Maya walaale, weligaa iyo Allaha waa calaacalaysay daqiiqad walba. Every fucking ilbidhiqsi gabayga aad duubtaaba wuxuu ahaa calaacal keliya. Aan caddeeyo siduu calaacal u ahaa. Inta nin ee calaacashay, inta nin ee waxa weeye isku xaartay. Eeg, gaal ma kaa madhnaa? Maya. Gaalkii wax ma kuu taray? Haddaba taa beddelkeeda aniga awowgey waxa uusan weliba soo qaadin ama uuna gaadhin. Soo adiga adeerka haddana mar kale ma hadday dhiilaabayay xalay miyaan dhegida soo booday? Ma dhabayto dhowr baa hurdada dhinacyada u diiday. Gogashii lay dhigay miyaan dhar isku weydaartay? Sidii qalanjo dhaawaca miyaan dhaliga laalaatay? Sidii naag ninkeedii dhintay oo reer ka dhaxal meertay ma dhulkan shan bacqoday cabdow dhalasha waa yaab. Dhanu jiraba Daarood miyaa dhool ku wada faanay? Dhabayiciya reer dalla miyaa dhaanta laga keenay? War bal waxaa eega, Ilaahay baan idinku dhaariya, bal waxaa eega.
Aa, way kaa dhacday, way kaa dhacday mudiga.
Allaahi raxmaani raxiim. Kii yaraa u barortay ama roob daay soo qaba dee daaroodkan inta dejisa mid may maqashaa?
Haye haye, anaa dejinaya ogaadeenkan.
Roob daay soo qabayna, roob daay soo.
Ah, walaali hoos geeyay markii ma dusha wasaybe naga hoos geeyay.
May faytin faytin baan hoos geynaya.
Warde waxaa ilaa guudka geli farxaa.
Inaa anaa ku siinaya halkaagaasaan kugu keenaya. Horta markaan ku dhaho waan kugu xidhay. Ha, roob daayna waan soo qabanaya.
Soo qaba Xudayfina soo qaba.
Sii daa, waan kugu xidhay.
Igmaad xidhin dee, waxba igama dul muuqdaan weli, waxba igama dul muuqdaan.
Markaa sii daa, sii daa, sii daa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. In allaadiyo hooyadaadii afgarooc ahayd ee midgaanka ahayd ku yaal midgaan midgaan dhalay. Waryaa, anigu waxaan kuri guba ma haysaa adeerkay oo calaacalay oo barooranaya oo dhuug loo xidhay oo dhexirka naagu xidhay ma haysaa baan ku idhi. Waa maya. Adeerkaabaa haddaba caddaynaya baan ku idhi. Cali Dhuux Aadan baa, Cali Dhuux baa, Cali Dhuux Gorayo ayaa caddaynaya. Dhankaan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkiiyo dhixirka ha iska gooyaan lahaa dhuugga loo tagay ee naagaha dhankii loo dhigo iyo dhinacna diidayna dhadigaashaha lagu arkay iyo dhiigga cadadee hadday dhiilka caanaa lahayn laguma dhaartayna wax ka dhigan gobtii dhowrsateen ceeb ka dhiidhiin. Waryaa, waxaan arkaya adigoo ka sheekaynaya hablo, qodob qodob baan kugu dul istaagaya, qodob qodob wax allo waxaad ka hadashay. Waryaa, waxaan arkaya adoo dumar baa geel dhacay, aniga kuway gabayey ku cadiyey, adigu laakiin waa midaad tirisay in adeerkaa baa sheegaya. Waa taa hablaha Ciise dhamal dhiraha laayena kacoo dhidibka rida, war waa intoo dhimanba weydaana baa lagu lahaa. Waa bal xabad qush ka siiya, wax iska celiya, cidun wax iska dhaha, waa intaan soo dhimanba weydaana. Waryaa, aniga adiga awga guba maxay ka bilaabanta? Intaan ceelkaaga kaa qaaday oon dalkaaga kaa qaaday oon deegaankaaga kaa qaaday ayaan inadeerkaayo hal baadiya wata ku idhi inadeer kama waraabin kartid. Markaasuu calaacday, markaasuu yidhi cartan iyo camuud la iska qaad, ceelkii reer Dalale hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahaydee Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray ee nimankii ku caawimi jiray ayaan cidi ka noolayne ciid iyo hartaad leedahay caraqda fudfudsaniyo. Caraqda waa biyaha yare ka daata marka geela la waraabinayo ee ciidda ku daata wiir ka cabniyo naag iyo naagu dhalay ee aan taariikh garanayn. Markaasaad doonaysaa inaarow inaad wax ka hadasho, maca kamaradaa kugu furmaysa caawa. Laahi bilaahi tallaahi, markaan dhalfadayda saa kugu dul saaro kamaradaa kugu furmaysa. Waryaa, waxaan arkayay adoo calaacal ka sheekaynaya, waa in adeerkaa, waa Xarbi Dheere. Waryaa, waxaad ka sheekaynaysay burcaduur reermaad furteen, kamarad baaqdeene baa'idadu ciyaar kama tunteen, baasha rabasooda intuu Yoonisberi kuu degay ayaa baada socdalehe 100,000 baa naga dhintay iyo bun iyo dheeraade adigaa bilaayada qarsada warbarada kuu taal. Waa in adeerka ayuu ka calaacalaya. Jifo yar oo Isaaq intay ka degtay oo Garxajis ka degtay Ciidagalo oo bahadhaman laydhaaba ka calaacalaya. Mar kale waa kan isagoo iyaga laftoodii ka calaacalaya. Waryaa, maansada Cabdi intuu ooyey uu baroortay ayaa la yidhi gabay. Markaasuu yidhi maxaan gabiyaa, raggeenniba waa la laayey. Maxaan gabiyaa, raggeenni intaan garanayey ee magac lahaydba waa la laayey, maxaan gabiyaa? Markaasaa la yidhi war gabay, ilaan Qawdhan Ducaale iyo waxay noo soo gabiya Cabdigahayr iyo waxa weeye Xayo Galaydh iyo ayaa inoo soo gabiye. Markaasuu yidhi ma gabi karo, waayo intanoo nin baa iga maqan. Markaasaa la yidhi gabay. Markaasuu yidhi waryaa, halkan ka eego, yaa laayay kuwan? Ma dabayl baa martay? Ma jin baa derderay? Ma dadka hoosaa laayey? Yaa laayay bal? Wuxuu yidhi maasada Cabdiyo Nuurba way igu canaanteene ciroolahay weydiiyey iyo culimadaan diiday ka curaagta caawaan sidii ceel idiin shubiye. Carab waa inadeerada, Carab iyo Gurays waa tii uu cunay waraabo. Haye, Cabdilaahi Nuur iyo Salaan ciidda lagu aas. Haye, ciid wada eebbo mooye khaliif ka cifan maysaan. Haye, ceeblaawihii layga qaad caalinkaa. Haye, Caamir baa sidii loo riqriqa ciilkii duubnahay. Waryaa, Caamir baa sidii loo riqriqa ciilkii duubnahaye nin cadaawo riixaa ka mariya cudurka reer Dalal. Waa reero dhan oo reer Dalal, waa reer Dalal oo dhan ayaa laga waayey nin qori kor u qaadanaya. Markaasaad leedahay waxbaa sameeyey nin cadaawo riixaa ka maray cuulka reer Dalale iyagu soo ceshaayey, inagu kula carrownaaba jeeroo col kale soo baxo oy qolo ku cawbeeshay intay bahaa cadceediga xigaan caafimaadnimo iyo afaan ciida gale ugu gabyaayo ma carad bixin. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalle, adoo sidaa u barooranaya oo sidaa u ooyaya oo xabaalahaaga kuwan kaa dhigay, kuwan kaa dhigo goobaha aad ku dhunyaday ayaa doonaysa inaad tidhaahdo. Waxaan arkaya adigoo gabayga cidiyajiid ka sii calaacalaya, miskiin yo miskiin ku dhalay. Waa kugu noqonaya wax Ilaahay laga hoos galay oo inta ibni aadan in lala kala qabto ama layna dhex gala la dhaafay. Ilaahayow naga qabo, Ilaahayow naga qabo, Ilaahayow naga qabo, annagaa jiraniyo. Waryaa, waa kan, waa in adeerka isaguna. Waryaa, bal waan kuu dul istaagaya isagana.
Wuxuu yidhi niman yoo ogaadeenka kale naga ayaan roone, annaga iyo irdahan ciidagale waa isku idlaannay, hadba aarankii kaca sidii ood ha loo jaree, ma abuuritaankayaga Allahayow maa mid la ilaaw. Waryaa miskiin iyo miskiinku dhalay, marka taa ka hadlayso waa inaad sidaa calacalada u sheegtaa. Waxaan arkayay gabayga Cabdigahayradoo 10 jeer ku soo celiyey, 10 jeer baad ku soo celisay. Waxaa kuu dul istaagayay gabayga iminka aad ka ooyeysay ee aad ka calaacalaysay, waa isla Daawud, weli Isaaq kale kuma tegin. Caawo oo dhan intaan halkaas saaranay ee aan joogana, wallahi inaan cid kale kuu fulay, Daa'uud baan kuu saaranay. Ogaadeen oo dhan siduu uga dhaansadayna waan kuu dul istaagaya. Bal hadeeg, wuxuu yidhi meeshiiyo cambaarkii daayay midgaan midgaan dhalay oo gabayga koobiyeeya oo gabayga xaya galay odhanaya halkaasuu ahaa oo waryaa, markaad taariikh ka sheekeynaysa sanaa loo gabiyaa ama loo hadlaa, adigoo aan taariikhba garanayn oo inaad deegaanka aad ka sheekaynayso ee aad leedahay waan qaaday, ma adaa lahaa mise anaa lahaa? Anaa adaa lahaa dee anigu, laakiin hal deegaanood leeday, hal magaalood leeday, iga sheeg baan ku waad sheegi kari weyday niyo. Waayo, wuxuu yidhi meeshiiyo cambaarkii daayay iyo curashadii roobka ma cabirin tixii Maxamedow. Waa Cismaan roob daayey, waa wiilka halkan fadhiya roob daayay ugu orantay adeerkii. Meeshiiyo cambaarkii daayey iyo curashadii roobka ma cabirin tixii Maxamedow, ila codoonaayo codkaygaba fagaaraha waxaan ugu caddayn waayey anigoon ciyaar bogan inaan culus ka haasaawo, calooshayda kuma daabacnayn cid ugu luuqiyo codka gabayga dayrow. Waxaan ugu caweyn waayey Cali iyo waxaan Jaamacow uga cafuufnaaday endheega uga caaganahay curashadii miimka Caynab iyo Bashiirow. Waxaan caadiga u daayey anigaba culays iyo waxaa caata igu reebay ciramkooda sidiisii. Waxaan caydh u tirin waayey amba inaan cargaagtamo. Waxaan uga calooliyoobay coobaha libaaxa iyo waxaa carasho ii diiday carabkayga maasadu. Waxaan uga ceshiimeeyeen cadowga uga dhubtay maan kuu calaamadiya dadku. War dadku, war dadku yaanay kaa caban, anay ila codooneydee cashirkiiyo higaaddan ka tegey way igu celiyeene ku caweeya waa caaro hor cawa maasadu. Gabaygaygaad ka caban jirtay niyow, adoo gabaygayga ka cawda ayaad leedahay xabad baan iskaga kaa celiyay naagii oo naagu dhalay ee dadiyo dunyo xuntaa ee waxa weeye Daaro Doofaar Ismaaciilkii. Waaye 4 sanaa colaadiyo dilka iyo cudurku taagnaayey udubkoo cidhiidhiga u degay cidhifyadii koray caska waaga adigoo lalabay caws gulaheeda goorta iyadoo cambuushaa shiday iyo cawska gubanaya adigoo carooggii tumay oo columa qaabeeyey waataan caddaanku ugu galay caddi subaxeeda sowtaan cadceedo barqaa culusku weydaasay miyaa beeshan naga caabideen cududku hoganaya carruurtaad ka yaacday iyo haween caana socon waayey Cismaan Xayle waa kii dugsiga ciil la yiuriyay Cabdilaahi Haaruun xigtiyo cidimiye eg cid saa u egtaa la waayay markii laga yaacay ayaan inta soo kaxaynay ku nidhi awow koobkaa caanaana iska cabo, iska fadhi, reerkaaga waa jabay. Haddee ka soo celi muudka naagga naagu dhalay, ka soo celi Farxaanow, ka soo celi inaad muudka dee habartayda dee muudka ka soo celi, ma dhuustaa muudka ka soo celi mise ma joogtidba? Na ogaaday kuwa isu damqanayaan inaad ar macaa kii kalaa joogin. Wallaahi bilaahi tallaahi markaan laabta ka higoodaaba ayaa daaroodoo dham waryaa waa hoganaya. Waa tan islaantayda eeg way soo noqonaya. Waay libaad iga cantuugtaa hadmay cunaha kuu dhaaftay cadkay galow ha odhan yaan dibnaha beenta ku caddayne. Afartaa cidhiidhiga dilkii col iyo taariikhdhe codka gabaygu waa noo hidiya caynka maasaduye caadada sidii noo ahayd moo cidiya jiiday carab lagu dilyaa iyo warmaan lagaga ceeshiyaaba waxaa cunay Xuseenoo hortay sii calaashaday annamaan curuuqdiyo lafta iyo ciriqa sii raaco. Colaad durugta waa la arki jiray ama se caargooyin kastoo cadaawaday dhex taal labada hayb caama caadada islaamkaba warbarkeed waa ka caariyaya. Haddaad cud habeennimo la miray caadi ugu faantay taasi waa xumaan kugu cad iyo ceeb kabaa hireeya idinka ajada caashaqa iyo ceelka laga caagayey ayaa caasha gelisaana cadka agiidaan ban annaga noo cuntama ahayna libaad iga cantoogtaa hadmay cunaha kuu dhaaftay cadkay gilow ha odhan yaan dibnaha beenta ku caddaynaya. Afartaa cidhiidhiga dilka iyo col iyo taariikh dhecodka gabaygu waa noo hiddo iyo caanka maasadu iyo caadada sidii noo ahayd mawcidiya jiiday goortaad colaad kugu fiday iyo aragtay caynaan daaroodka mawciday adoo sii calaacalaya.
Ninkii dooniyo duul buu yidhi, militarigaa ka mas-uuliya. Halkaa waxaa ka dhacday bariiqasho.
Bariiqasho.
SNMna way hadashay, nabadda lug baynu ku lehnay.
Bariiqasho.
Xooggeena waxaan isugu geynaa baydan waqooyi.
Anuu kul halaadkaa
Gaas dhaweynna gaaska cad baanu bixinaynaa. Cajirad baa dabadna loo soo geliyey, cajirad bay soo dhegaysteen. Qoladaa Caynab iyo ka mid ahaayeen ninkii Siciid Godeere dhintay oo hadalka ii keenay iyo qoladaasi waxay yidhaahdeen cajiradun baa naloo geliyey, Ciduu yahay iyo magaciisa midna kuma jirin bay yidhahdeen. Markaa gabayga un baan dhegeysanay bay yidhahdeen. Annagoon Caynab isarag ayuu Caynab jawaabay. Dabeedna Maxamuud ninkii la odhan jiray noolaa iyo dhiman ma kale ogiya ina Cali Waraabe
Cajala naaraa loo shiday naar.
Ayuu u soo dhiibay. Maxamuud isagoon soo gaarsiin buri cajaladu waa luntay, waa laga xaday. Kadib buu biindhe igu soo dhiibay mid gabaygiisa buu kusoo duubay. Wuxuu af Soomaali ahaan ama sheeka ahaan ugu haasaaw ahaan ugu daray. War waad iga taqaanay, wixii aan dhaafay ku dar buu yidhi.
Caynab Cabdilaahi baa odhanaya.
Caynab Cabdullaahi baa yidhi.
Isku dardarsada.
Laba goor markaan cajaladii dhegeystay waan ka kaaftoomay. Dabadeed kiisii waxba meelaan dhaa waxbuu ka dhaafay maan arkay.
Waayahay, horta halkaa waxaa idinka bilaabantay annagoo geel xabad la dhacnay oo ay bariiqdeen markayna soo duuleenna ayaa loo soo gebiyey. Cajaladii baa loo shiday. Ninka magaciisa waan garan weynaa, laakiin maxaa magaciisa looga baahaya haddaanu kun halaadna kaa dilnay, intii kalena qaadanay? Waxaa weeye adigii soo duulayna aad bariiqatay, aslam carartay. Kadib wuxuu ku leeyahay waan iska idhi. Marka adiga goob geel maba joogtidba, see u gabi kartaa? Marka cishaa berigii waa tiya oo Ingiriiska caana markuu diro waxaasuu noqonaya. Waa kan anigu ka sheegayaaba, annagu wixii dhacaan ka gabaynay, laakiin adigu maxaa ka gabayday? Isagaa sheegi doona wuxuu ka gabiyey.
Laakiin hablo, laba habloodoo midna daroor degan tahay, midna dhimatay oo isqaranayo dhagax buur u weydaartay ayay ku yidhahdeen haddee inta ninkii reer laga soo jawaabayey, haddee gaalkii ina Xasan Saweyne ahaa haddee iyo haddee kaama afba u bannaa bay isku yidhahdeen ma jir ma afba u bannaan taha. Iyo anigoo arkay inaan meeshii xaggan looga jeestay ayaan dabeedna inay afba u bannaanta iska aamusi.
laga jeestay Okay.
Xilliga markaa la joogaa
Halkaa marka maxaa kaga muuqday?
Xilligan aynu naqaana dayrta horhoorayso.
Haddaba eeg. Iikaadi marka.
Geelna jilaalkii kala
Waad af bannaan tahay, iska afkaa furan baa woga waa hadlaa. Fiiri, waxaan idhi iska aamusii. Intaan aamusinaysaan marka halkaa kale waxaan caynabow xigmadda dhanba waxay u soo socotaa. Waxaan is idhi dee waxaan is idhi dagaal kuma jirto. Gabayga halkaa ka samayn karaa anu iyadan waxba dhicin baan dhihi karaa, balaayadii adduunka Maraykankan galay. Xigmadda dhan waxay ku soo ururaysaa waxaad caawa ku daashay waa kan day.
Ma afba u bannaan taha iyo Anigoo arkay inaan meeshii xaggan looga jeestay
War Soomaaliya ila dhegaysta. Ma afbaa u bannaan baa la yidhi buu yidhi. Macnaha af uma bannaana, afay ku hadlaan uma bannaana. Markaas af ma bannaane, iska aamusii laakiin waa ka.
Ayaan dabeedna inaan idhi hadda afba u bannaanta iska aamusi.
Maxaad nagu aamusaa?
Xilliga markaa la joogaa waxa weeye waran weer xilligan aynu naqaana dayrta horhoorayso.
Ma maxaad nagu aamusiisay?
Geelna jilaalkii hore kala dhintoo gugii buu dhexeeyey meeshii iyo cambaarkii daayay iyo curashadii roobka ma cabirin tixii Maxamed oo ila cudoonaayo codkayga fagaara Waxaan uga caddayn waayey anigoon cayaar bogan inaan culus ka hasaawo.
Ciil baan tabanayu leeya dhegeyso. Hasaawaa ka
Calooshayda kuma daabacnayn cid ugu luqe codkase gabayga dayrow waxaan uga caweyn waayey.
Hee, waxa weyn.
Cali iyo waxaan Jaamacow uga afuufnaaday.
Maxaa ku dhehay?
Eendheega uga caaganahay.
Maxaa uga caagtay?
Curashadii miinka.
Maxaa uga cuntay?
Caynab iyo Bashiirow waxaan caadiga u daayey.
Maxaad u daysay?
Anigaba culays iyo waxaa caatay igu reebay.
Caata maxaa kaa dhigay?
Ciidankoodii sidiisii waxaan cayr u tirin waayey.
Cayr tirin waayey.
Amba inaan cargaagtamo waxaan uga calooliyoobay.
Maxaad uga calooliyowday?
Coobaa libaax iyo waxaa carasho ii diiday.
Maxaa carasho kuu diiday?
Carabkayga maansada waxaan ugu ceshiimeeyey.
Uga ceshiimaysay.
Een cadayga uga dhuubtay.
Maxaad u dhuubtay?
Maan ku calaamadiyo.
Noo calaamadii.
Dadku yaanu kaa caban. Anay ila cudoonayda casharkii gaadaan ka tegey way igu celiyeena ku caweeya waa caara hoor caawa maansadii buri.
Haye.
Ayay isqura sidii geelayaga cawda ugu dushow sidii caleen daadatay.
Caleen daadatay.
Iyo cawska ugu leecay cawaan loo hubeeyey iyo sidii caasigu laayay cadaawaa baleegoo miyo caday la taabsiiyey. Col aloosan baan eegayey iyo ciida faraweyn.
Waayahay, geeli goobaala sidii loo laayey ee sida caleenta saa ugu daatay sida roobka cadaawihii miyaa caddi la taabsiiyey? Never ever. Waana gabyayaa yaa helkaana geela iyaga sidii caleenta loogu daadiyey ee dukun daaku looga dhigay ba cadaawaha baleegoo miyaa caday la taabsiiyey? Wats gabay marka xagee gabaygu ka yimiday? Gaal iyo gaal ku dhalay gabaygu marka xagee ka imaaday? Goobaale 18,000 kun baa dhimatay oo waxa weeyaan qoriga dardooriga maadaama la kulmay oona geeli qoriga hore aan ku dhici jirnay uusan ahayn. Ilaahay baana dilay, xabadda way nagaga dhacday, way nagaga dhacday. 1800 baa naf weyday, 1800 maydkiisi baan idinka tagnay, wixii soconayna waa kaxaysanay.
Cadaawaha baleego waxaan hebela u dhuubtay, waxay futada ila caddaatay, ciradu waxay iga soo baxday, candhuufta waxaan u liqi waayey geelayaga sidii uu cawaanka la hubeeyey, siduu caleenta u siiyey oo caleenta u daadshay. Cadaawaha baleego waxaasaad caawa 30 daqiiqo oo maya ku qaadatay. Marka halkaa ma xaqiiqsatay gabayadiinnu inay faag yihiin? Waaka geelina maxaa ku dhacay?
Bashiirow, waxaan caadiga u daayey anigaba culays iyo waxaa caatay igu reebay ciidankoodii sidiisii waxaan cayr u tirin waayey amba inaan cargaagtamo waxaan uga calooliyoobay Cobbaa libaax iyo waxaa carasho ii diiday carabkayga maansada waxaan ugu ceshiimeeyey een cadayga uga dhuubtay maan ku calaamadiyo dadku yaanu kaa caban anay ila cudoonayda casharkii gaadaan ka tegey way igu celiyeena ku caweeya waa caara hor caawa maansadii buuri.
Calooliyow. Sii dahaye.
Aweys qora sidii geelayaga cawdu ugu dusho sidii caleen daadatay iyo cawska ugu leecay cawaan loo hubeeyey iyo sidii caasigu laayay cadaawaa baleego miyo caday la taabsiiyey.
Geelayaga Dhac. Cawaan loo hubeeyey. No, Lama taabsiin karo.
Col aloosan baan eegayey iyo ciidan faraweyn caska waaga geli baan lahaa Cali iyo
Maba heli kartid be, maba heli kartid be. Colkii geela baabiiyey ee dadka laayey, col hubaysan baan eegayey, col aloosan baan eegayey, ciidan faraweyn Cali iyo Haaruun baan lahaa. Carruurta iyo haweenada ka soo lahaa kulaha awowgaa lahaa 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 waxaan islahaa waxaan islahaa. No, ciidan bay kaa rabtaa walaale. Waa ka gabaygu.
Weeya waa caara hor caawa maansadii.
Maxaa uga boodaysa gabayga intaan?
Aweys qora sidii geelayaga cawdu ugu dusho sidii caleen daadatay iyo cawska ugu leecay cawaan loo hubeeyey iyo sidii caasigu laayay cadaawaa baleegoo miyo caday la taabsiiyey. Col aloosan baan eegayey iyo ciidan faraweyn caska waaga geli baan lahaa Cali iyo Haaruun cuud waxay hayaan baan lahaa soo cantoobsada caanaha ka saydh baan lahaa ciirayee lulan carruurtiiyo haweenkaan lahaa soo calaamadii sidii ceel biyele baan lahaa cubbuhun geli ciirada dhexdeedii raqdii cidimiyay dhaaftay.
No.
Ninkasta yidhi cafiya soo midaan ciilu qabin maaha.
Ciirada dhexdeedii iyo raqdii cidi miyay dhaaftay? Goobaale raqdiisii baan kaaga tegey. Goobaale meeshaan 1800 oo xabadda kaga dhacday intii socotay waa kaxaystay. Raq idoora dul taagan baan uga tegay raq. Eeg, Cali iyo Haruun baas lahaa coobaha geliye caanaha ka soo daadiyaa lahaaye, balse ciirada dhexdeedii iyo raqdii cidi miyay dhaaftay? Cadowgii geelena laayay caday miyaa lagu dhuftay? No, aniga caday iguma soo tuuri kartid. Xarbi Ismaaciil Samatar baa wuxuu ku yidhi labadii tacjirood sidaan kugu wada toogtay turuqii fayooba siduu toogtii fayooba siduu turuqu kuu duulay matumaatidan kugu dhuftaa toosi weligaaba talse waxyeeladii ha jirtay aniga yaa taabtay tifaa ugu yaroo midikaa naguba soo tuuray. War mataqal baan ku jirna lagu taag raaco mise waad noo tudhan soo xaggina lagama taag waayin? Ma raqdaa taagnaan lahayd haddaad ciidan leedahay? Waxaa ku leedahay wuxuu ku leeyahay sow raqdii iskama dul taagnin sida tukaha waaka.
Way igu celiyeena ku caweeya waa caara hor caawa maansadii buuri. Aweys qora sidii geelayaga cawda ugu dusho sidii caleen daadatay iyo cawska ugu leecay cawaan loo hubeeyey iyo sidii caasigu laayay cadaawaa baleegoo miyo caday la taabsiiyey.
No, lama taabsiin.
Col aloosan baan eegayey iyo ciidan faraweyn caska waaga geli baan lahaa Cali iyo Haaruun cuud waxay hayaan baan lahaa soo cantoobsada caanaha ka saydh baan lahaa ciirayee lulan carruurtiiyo haweenkaan lahaa soo calaamadii sidii ceel biyele baan lahaa cubbuhun geli ciidamada dhexdeedii raqdii cidimiyay dhaaftay. Ninkasta yidhi cafiya soo midaan ciilu qabin maaha, sow tala cagdheer oo kankada loo cabiray maaha, sow ciiddii aan soo degee iga cellee maaha, sow sacaydha waa laga dhaqdaa ciishu kama weynaa ciidagalana sow miinka godan caawa ma soora afartaa canaantii tolka iyo cabasho waa yeldhe kaasi waa codaan gaabiyey oon ciidagala taartay.
Eeg, canaan baa ku jirta weligaa yeelaha. Afartaasi waa canaantii tolka. Soo cagdheer ha soo noqoto ma aha, soo carradiina ha qaateen ma ahan, soo waxa weeyaan soo ninka sayida cafiya soo nimaan ciil qabin ma aha. Adiga ciil awowgaa waa ciilanaa weligii yaalihii. Halkaa waxaan u malaynayaa gabaygaas intaa araartadaan ku dhaafo. Wixii ka dambeeyey intaas wixii uu sheegaaba waa wax iska dhabaan idhidii weeye, maadaama sidaanba u ciilan yahay. Nin ciilan wuxuu dhahay muxuu tarayaa? Haddaba gabayada aan ciilanayn baan ku baraynaa. Gabayada aan ciilanayn ee waxaan ku baraynaa madaxii idinla gariiray ee aan ka hadli waaya hadda markaad doonaysa.
Markaad ay ku aadan yihiin marka yihiin waxaad tidhi ka kalena waa saasoo kale. Isagana haddaan daaro Yuusuf Dheere, Yuusuf Colaad oo ka hadlayey xukunkii Mareexaan, tusaale yarday gabay kastood soo qaatay Xarbi Ismaaciil baa soo qaadatay. Dee Xarbi gabayga Dhurwaale maalintaad soo aadeen gabayga xasuuqa geystay buu ahaa. Lix nin baa disheen, 101 baan kaa dilood ka calaacashay. Markaasuu yidhi Cismaan iyo wuxuu yidhi abaytamanti iyagu soo ceshaaya, inagu kula carrawnaaba intay baacadceed iga xigaan caafimaad dhimay. Taas nood calaacal, gabayga calaacal maaha. Lix nin baa iga dhintay, Dhurwaalay weli joogaan, waa inaan Dhurwaale ku kala baxnay, waan ku kala baxnay. Meydkaaga waa carcaraafayay gabayga keenay weeye. Xarbiyow, cargaagtankaaga iyo xoogga iyo cudurkufaankaaga cis laguma waara iyo adduun coodin limineed bay keentay midaas. Carcaraafayay baa waxaa ka dhalatay inta 100 nin aan kaa dilaa la yidhi Xarbi Ismaaciil gabay ma gabyayuu yidhi. Maxaa dhacay? Anigaba lix nin oo qaaliya iga dhintay, idoor ilaa aad waqooyi keentaan idinma gabaya reer Saaqow. Taasi raganimo. Gabaygaa wax calaa cali kuma jiro. Jeeroy wax kala caad baxaan dagaalkeeda socdaba sida cirkoo hooray intay habrahabruhu cadceed iga xigaan caafimaad dhibayo afaan ciidagalo gabiya ma caad bixin, ciidagalo oo la wasin ma gabiye buu yidhi. Laakiin gabaygii ku xigu labadiiba isku kaa daray. Annaga waxayna saasuu true history u yahay, adigana waxaagu waa waxa uu awowgaa. Dee waan iska idhi oo markaas dee iska dhahoo dee waan iska idhi. Arrimaha dhacay waxaad ka tidhi niman baan ka hadlaya gabay inta la garanayo 280, 10 10 iyo 20 20 lasla garanayo ay ku jirto gabaygii looga gabiyey Qawdhan. Miyaad ka jawaabteen? Ma haysaan gabay u dhigma Qawdhan gabaygii madaxa looga dhuftay? Miyaad aragteen gabay u dhigma gabayga oo laga hadlay? Iska caytami jirtiin. Afxumadu ogow nabaddu way kaa furisaa, aafada colaadana la yidhi ku anfici mayso. Ee miyaad aragtay aadkii hore aw Cabdi Xaash? Miyaad aragtay Fadal Aadanoo col walaabeeya? Jibriil baa ilmaadeeradaa ugu ilroonaa. Miyaad aragtay 10kii sileg shiishka ku akoolay? Miyaad aragtay awrkii la furay oo miyaad aragtay awrkii la furay oo hala'aan didii? Miyaad aragtay iidacaga weyn ayeeliideeda ardaagii bacawliya? Miyaad eegin reer Faarax? War miyaad aragtay ogaad loo arriminayo? Miyaad aragtay yaalay wadatay? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay Diriye? Miyaad aragtay? Miyaad reer Yuusuf? Miyaad aragtay labadii atoorwagad loo aaray? Miyaad aragtay Arab iyo uroo ramasa aadaya? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay aardhig muddaad ku istariixdeen waa baadurihiinni? Miyaad aragtay sidii loo ajelay ururtii Guuleedo? Miyaad aragtay? Miyay oran karaan inamadii Naasir? Miyaad aragtay wiil soo ordo oo ina Ismaaciil Roble? War miyaad aragtay ururkii shirka? War miyaad aragtay ururkii shirkiyo aw Cilmi iyo Faarax? Miyaad aragtay aarkii Dube iyo Aadan iyo Soofe? Miyaad aragtay aarkii Dube iyo Aadan iyo Soofe ardaagooga isagoo fadhiya ilinka geelooda? Miyaad aragtay aw Maxamed iyo Eebadu ridayay 1 milyan oo nin baa halkaas taba marag? Miyaad aragtay Fadal? Miyaad aragtay Fadal Yuusuf oo col alaabeeya? Miyaad aragtay Axmed ina Gudaal agabar ku yaallay? Miyaad aragtay reer Aadan oo soo ogaal celiye Cabdi Bari? Allahayow, sidee loo indhalagooye basamane aroosyada ka dumay ududsan mahayaana araaraha ka jaba reer Wacays aayatiin beeliye? Miyaad aragtay huwan baa u adkayd odaad dhigataan ee? Miyaad aragtay idhankii ballaadh awr la tu'inaye? Miyaad aragtay ururkii Bahood adhaxda naafowday? Miyaad aragtay reer Iilayaal siday u riiqmeen? Miyaad aragtay Ciisihii sidii loo indhalagooye Cabdi Dheere oodaha rogmaday sooma oriyaane aafaa tolkaa iyo ku timid ubixi Daa'uude? Lama arag oo lama maqal dadsaa loo unuunjaray ee aboodaa ku lala reerihii gaalka aamine ee askaaxdiiyo sidii looga dhigay adhi dhurwaalaye adinka iyo itaalkaba sidaan ugu awood sheegtay agagaarka waa sahal ninkii laga ogaadaye. England baaba laga sheegaya inaad ilaateen. England baa laga dhegaysta xasuuqay dur ay ku sameeyeen reer Cali. England no areadan agagaarkan iyo dadka Dhulbaantiyo sheegsheegaan waa iska sahal. Eeg, wuxuu ku yidhi Xarbi Ismaaciil, England baaba agagaarkan waa sahal ninkii laga ogaadaye, England baaba laga sheegaya inaad ilaateen. Eber idar sanad kasta waa uu dhammaad, waa gabaygii ugu dadka badnaa macnaha. Eeg, Agagaarka waa sahal ninkii laga ogaadayo England baaba laga sheegayaa inaad ilaateene. Wuxuu gaalku soo agabaraan eber ka siinaaye, abyarowga saasoo kaleon ugu unuuxnaaye. Uluulida allaa baday inay naga abraaraane, naagaha ilmada duugaya ee aamus laga waayey edabsada in badan baan ku nidhi laga awood roone. Allihiinnu wuxuu yidhi edabsada in badan baanu nidhi laga awood reene. Allihiinnu alleheennu qoonkii uu lumin na lagu aaheeye.